Gabar Soomaaliyeed oo xaaladeeda caafimaad gudaha dalka wax looga qaban waayey, kala horena Somali Cable ay baahisay warbixin ku saabsan xaaladda gabadhaasi, ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey deeq lacageed si wax looga qabto xaaladeeda caafimaad. Warkan waxaa eegaya waryahayga Ismaaciil Aadan Bariise.
Saacado ka bacdi waa la qabanayaa. Markii la qabto miirka way ka tegeysaa. Wax allaala waxay saxare iyo kaadi waxay ceshan karta ma laha. Wallaahi alcadiim, waxaa dareemi karaa waalid ilmaha u dhalay, isagaa dareemi kara, qalbigiisa wuu dareemi karaa. Marka Ilaahay qadartiisa kuleed kama weynin, insha Allah.
Waxa ay garteen lacag ay iska aruuriyeen ardayda iyo macallimiinta Machadka Barashada Shareecada iyo Islaamka ee Al Asala inay ku taageeraan Anise oo ah gabar indhaha beeshay iyada oo arday ah, islamarkaana ku jirtay waxbarashada maadiga iyo diiniga, kadib markii ay daawadeen warbixin uu dhowaan ka baahiyey telefishinka Somali Cable. Aniso wax aqoon ah uma lahayn Aniso ardaydan, balse waxa ay ka fiiriyeen marxaladda ardaynimo oo ay kala siman yihiin iyo duruufaha ay xilligaasi ku sugnaayeen. Lacag gaaraysa kun iyo dhowr boqol oo dollarka Mareykanka ah ayay ku wareejiyeen maamulka iyo ardayda iskuulka Al Asala si ay garab istaag ugu muujiyaan Aniso. Sahre Cali Geedi oo ka mid ah ardayda iskuulka Al Asala oo la hadashay telefishinka Somali Cable ayaa ka warbixisay waxa ku dheliyey inay lacag u aruuriyaan Aniso.
Anoo magacayga Saare Cali Guleed yahay oo ka mid ah ardayda Machadul Asaala. Maanta waxaan lacag guddoonsiinaynaa gabar walaasheena oo markaa aan daawanay TV-ga Somali Cable. Gabadhaas aad gabar u xanuunsan waaye, xagga araggeena naafa ka tahay. Marka annaga machad ahaan waxaan soo qaban qaabinay lacag gaaraysa 1233. Dadka kaloo walaalaha muslimiintana waxaan leenahay inay gabadhaas u gurmadaan oo iyagaa dareemi kara dadka waxbarashada. Gabar waxay ahayd wax baranaysay, haddana ka fariisatay waxbarashadeedii. Marka dadka waxaan u sheegaynaa inay gabadha u damqadaan, wixii calool damqata leh ayna usoo gurmadaan gabadha.
Ustaad Maxamed Axmed Maxamed oo ku hadlayay afka maamulka iskuulka Al Asala oo isna ka hadlay madasha ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo iskuullada kale ugu baaqay inay sidan camal u garab istaagaan Aniso.
Maanta inaan maaragtay gabadhii walaashayna ahayd Anisa Mahad Mataan oo gabar ardayad ahayd wax baranaysay oo Ilaahay subxaanahu watacaala u qadaray in maskaxdeeda buro ka soo baxdo, waxa weeyaan kadibna la ilmo beeshay oo indhaheedii ku weysay, waxbarashadii iyo wixii maaragtay baranaysay dugsigii qur-aanka ahaa uga istaagday. Marka gabadhaas walaasheenna ah oo waddanka waxba aan looga qaban karin ayaa walaalkeena intuu noo yimid oo naga codsaday inaan maaragtay wixii karaankeenna ah ka Macadul Asaala maamulkiisa iyo macallimiintiisa iyo ardadiisa sharafta badan waxa weeyaan uu ka codsaday inay gurmad u fidiyaan oo walaashooda maaragtay u gurmadaan. Taas annagoo ka ambaqaadayna, maadaama aan ahna dad muslimiin ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo yidhi "Innama almu'minuuna ikhwa", ayaan u istaagnay inaan walaasheenna wixii karaankeenna ah ka macallimiin ahaan, ka maamul ahaan, ka arday ahaan inaan wax iska aruurino. Marka insha Allahu tacaala arrintii waxa weeyaan Ilahay waa noo suurtageliyey. Waxaan iska soo aruurinay wax adiga $1,233 ah oo walaalkeenna maanta aan guddoonsiinay.
Mahad Mataan oo ah aabbaha dhalay Anise Mahad Mataan oo ugu dambeyn ka hadlay madasha, islamarkaana ay wejigiisa ka muuqatay farxad badan, ayaa sheegay in saddex meel laba meel la helay qarashkii ku bixi lahaa caafimaadka gabadhiisa, isagoona ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inta dhiman inay ka caawiyaan.
Macadka Al-Salah iyo ardaydiisa soo xilqaamay ee maanta nagu guddoonsiiyey lacag gaaraysa $1,233. Waxaan kaloo mahad celinayaa intii muslimiina ee noo soo gurmaday, ehel iyo dhammaan dal iyo dibadba intii waxna siisay. Insha Allah maanta waxay joogtaa meel aan ka duuli karo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa insha Allah wixii dhiman inay noo soo dadaalaan. Hadda baasaboorradii gabadha oo u sameeyey, haddana hadduu Ilaahay idmo waxaan rajaynayaa inaan fiisihii u dalabo, waana qaadaa insha Allah. Waxaan iga dhiman qarashka qaar baa qayb ka mid ahaa dhiman insha Allah. Intaas waxaan filayaa ehel iyo muslimiinba inay iisoo gurmadi doonaan.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.